Qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Maalintii labaad ayaa waxaa sii socda, iyadoo ilaa iyo shalay oo 10 bishu ahayd iyo maanta ay 11 tahay, waxaa si aad u baan Israa'iil ay u sii wadaa weeraro aad u baan ay ku hayso waddanka Carbeed ee Yaman. Sagaal qof oo kale ayaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay dishay. Xalay oo dhan waxay ku miraysay, ayaa layidhi, duqaymo aad u baan. 118 ruux oo kale ayaa dhaawacmay. TV-ga Almasiira ayaa sheegay in weerarka iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Yeman uu isku bedelay mid dhaba oo kafool kafoola. Sidaa daraaddeedna ururka Xisbillaahi ayaa sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya ay ku khasban yihiin in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn. Dhanka kalena waxaa la sheegay in markii ugu horreysay ay dowladda Qatar ay u fadhido shir deg dega oo ay kaga arrinsanayso sida uu noqonayo mustaqbalka madax bannaani ee dalkooda, kadib markii dowladda Maraykanka ciidankeeda oo yuurura ay halkaasi loo soo gacan dhaafay kadibna la qaniinay. Wararka ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah saraakiisha waddanka Qatar ay isweydiinayaan cidda lagu haleynayay amniga dalka, xilli ay sidoo kale Qatar ay sheegtay in ay tahay inay cashar kama dambaysa ay ka barato waxa dhacay. Waxaa lagu tilmaamay in arrintan ay tahay markii ugu horreysay khatartii ugu weyneed iyo weliba arrimo la yaab leh, xilli sidoo kalena la sheegay in warbaahinaha qaarkood ay qarinayaan dhibaatooyinka meelka dhaca ee lagu hayo dadka muslimiinta ah iyo sidoo kale waxaa leeyahay waddamada caalami carabi. Dhanka kalena magaalada London ee dalka Britain ayaa dadku waxay ka codsadeen dowladda Ingiriiska iyo ra'iisul wasaare Keir Starmer inuu qabto madaxweynaha nidaamka Israa'iil. Madaxweynaha nidaamka Israa'iil inaad sida ugu badan maxkamad taagto oo aad qabato intii aad u soo dhigi lahayd red carpet ama roog cas intaad u daadi lahayd, waxa ay dib ahaanba tahay yuhun xumo, ayay yidhahdeen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo hortubnaa aqalka Chatham House, halkaasoo markii uu ka soo baxay iyo aqalka weliba Downing Street oo markii uu ka soo baxay labadaba lagu oriyey ninka loo yaqaano Isaac Herzog oo ah madaxweynaha nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain ayaa sheegay se in uu gebi ahaanba ku khasban yahay in waddankan cilaaqaadka uu la leeyahay wax walba kala weyn tahay, sidaa daraaddeedna weli ay u wilgeynayaan islamarkaana ay u qoobka ciyaarayaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay intii labada nin wadahadalkoodu uu soconayey muran aad u xoogan ayaa ka dhacay ayaa la dhexdooda. Taana waxaa lagu qiray shirkii jaraa'id ee dambe ee iyo khudbad uu aqalka Chatham House oo lagu maamuusay oo sacabka loo garaacayay ninka dhiigga iyo weliba ilkihiisa ay ka da'ayaan markaasi dheecaanka carruurta yaryar ee caydiga iyo kuwa kale dardhigta saaran carruurta iyo dumarka reer Falastiin. Wuxuu yidhi gebi ahaanba annagu waxaan nahay laba wadan oo dimuqraadiyad carruurta lagu laayo. Maxaana uu sheegay dimuqraadiyad markaa waxba kama jira. Marka waxa uu ku tilmaamay in ay weerarkaasi in uu hadalkaasi ahaa hadallo aad u qallafsan. Wuxuu yidhi haa, way jirtay, ayuu yidhi, aniga iyo wasaaraha inaan aad iyo aad isku qabqabsannay, murannayna kuna murannay in uu aqoonsanayo Falastiin iyo wadanta ugu jirta. Sidaa daraaddeedna way jirtay, ayuu yidhi, muran aad iyo aad u xoogan. Hase yeeshee ma aha, ayuu yidhi, mid dhammeynaysa cilaaqaadka ee soo jireenka ee u dhexeeya Israel iyo UK, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay taariikhi. Taariikhi miya? Haa, waa sax, waa taariikhi gebi ahaanba. Ayagan waa project ayagu ay meesha geeyeen, mashruuc ayagu ay leeyihiin weeye. Dhanka kalena taas ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay imaanayso xilli ee waddamada Carabtu aysan hubin mustaqbal ahaan meesha ay ku damee doonaan, halka amnigoodu ku damee doono iyo halka xataa masiirka madaxdooda sarsare uu ahaa karo, taasoo waddamada qaarkood ay sheegeen in ay jawaab aad u culus ay keenayaan. Halka ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar uu weli sii wado inuu warbaahinta caalamka oo dhan ku baaqo. Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Al Thani waxa uu sheegay inay jiri doonto wuxuu ugu yeedhay collective response, waxa weye jawaab markaasi wadareed oo waddamada caalami carabi ka timaada, kuwaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba ay safuf dhaari halkan ugu jiraan. Ma uusan sheegin waxa ay noqon doonto, laakiin waxa uu yidhi wax weyn ayaa dhici doona, isla markaana tallaabo weyn ayaanu qaadi doonaa. Waraysi aad u dheer ayuu la yeeshay TV-ga CNN. Warbaahin kala duwan oo dalka Maraykanka ayaa iyaguna siiyey markaasi arrin markaasi waraysiyo kala duwan. Laakiinse ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka digay in ay gebi ahaanba dhegay faray ku soo socoto Carabta, isla markaana wuxuuba leeyahay waxbaba idima gaadhin ilaa Tunisia oo dhinaca badda Mediterraneanka ilaa iyo dhinacaas iyo badda cas culubkeeda shishe ee duleedka Indian Ocean, waddanka deriska la Yemen, ilaa iyo Qatar oo ku taala golofka markaasi Faris, ilaa iyo waddamada galbeedka loo yaqaano Asia ayuu ku kala bixinayaa markaasi toban toban diyaaradood raxan raxana ayaana ku baashaalaya sida muuqata waddamada Carabta hawadooda, ayadoo gebi ahaanba aysan jirin wax markaasi irbad dun u gelinaya.
Tirbeelka wararka waxaa ka mid ah dabashana qiimaha leh ee kale aan idiin hayo ama waxyaalaha kale ee la yaabka ah. Weli dalka Maraykanka waxaa looga galiiliyoonayaa dilka Charlie Kirk. Dad badan oo Maraykan ayaa bilaabay inay u tacsiyeeyaan qoyska, xilli dadka kale ay gebi ahaanba siyaasiyiinta dalka Maraykanku ay sheegeen inay tani tahay arrintii ugu darnayd. Kash Patel, madaxa FBI da, ayaa gorsi horse sheegay in durbaba laga jawaabay baahida baaritaan deg degana la sameeyey, waxaana la sheegay in kor u kaca qalalaasaha siyaasadda dalka Maraykanka uu xal deg dega u baahan yahay, xilli sidoo kale laga baqayo in dalka Maraykanka xaaladiisu ay noqoto mid markaasi faraha ka haata. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay weli maraakiibteedii ku sugnaa duleedka gacanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano gacanka Caribbeanka ay halkaasi kulaalayaan, waxayna ku tilmaantay in sii socoshada kulaalka halkaasi ee maraakiibtooda ay ka dhigan tahay sheed kala socoshada, ayay yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqa karteelka ama dadka daroogooyinka keena ee halkaasi ka jira. Weli waxaa jira maraakiib kale oo iyaguna sheeda ka ilaalinaya dhaqdhaqaaqa, waxaana u egyihiin kuwo kale oo si aad u ba'an waxaa leeyahay ola socda baa lagu yidhi dhaqdhaqaaq ay dowladda Venezuela iyo madaxweynaheeda lagu eedeynaya inay qayb ka yihiin. Waxay u eg tahay arrintan inay tahay tii ugu darneed ee in dhoweyto ee xiisada ee soo dhex marta Venezuela iyo Maraykanka oo gacanka hadal inay isku beddesho laga baqayo. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay la kulmayso tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda oo deg dega. Wararka soo taraya waxay sheegayaan in waddamada qarbigu ay doonayaan si Carabta loo seexiyo ama cadhadooda loo dejiyo in ay qaadaan iyagu tallaabooyin dhowra oo wax ku ool ay ugu yeedheen. Waxaa ka mid ah in ay doonayaan si wadara inay cunaqabatayn u saaraan. Lama garanayo in cunaqabatayntaas ay ka hadlayaan ay dhali doonto in waddanka Qatar uu isdejiyo, inkastoo Qatar waxay qaban kartaa ay ku xidhan tahay sida Carabtu barnaamijkaas hore aan uga hadalnay waxay tari karaan iyo waxayse tari karin. Turkiga ayaa ugu dambeyn howlgeliyey barnaamijkiisa dhinaca baraha bulshada ee loo yaqaano N social media platform, oo la sheegay in markii ugu horeysay uu u noqon doono suuragal dadka isticmaalaya Android, telefoonka Samsung ama Android hadba saa u taqaanid, telefoonka laga sameeyo dalka Korea. Turkish media platform ka loo yaqaano Social ayaa lagu dhawaaqay xalay ugu dambeyn in uu soo galay qeybta markaasi Playga ee laga soo dejisan karo ama store Playga markaasi laga soo dejisto shirkadda loo yaqaano markaasi Android. Telefoonada dadka wata ayaana isticmaali doona. Social wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba seamless ah oo gebi ahaanba si aad u xoogan aad ugu isticmaali doontaan. Waxaana la sheegay in markii uu hawada u soo galayba judhiiba uu 1 milyan saacaddii u horreysay oo qof ay ku soo biireen ama ay soo rogteen. Waxaana ay dowladda Turkigu ay sheegtay inay arrintan oga gol leedahay in ay helaan dadka muslimiinta ahi warbaahin kale oo bulsho oo ka madax bannaan kuwa dalalka qarbiga iyo reer galbeedka, ayay tiri, oo ay ka madax bannaanaadaan, ayay tiri, silica aadka u xooggan iyo dhibaatooyinka mar walba lagu hayo. Wase warka loo dhigay. Hagaag, haddaba dabashana qiimaha leh waa wararkii ugu dambeeyey dunida oo cali dhinaca dunaasiyadda. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo xiiso badan, wararkuna waa iska hor iyo daba imaanayaan. Warar aad u xoogana waxaad ku maqli doontaan qodobo aad u xiiso badan oo kale oo inoo soo socda, oo ay ka mid ka tahay haddii waddamadii Carbeed ay cagta marisay Israa'iil, waddamada kale caalam islaami maxaa ayagana u dan ah ama maxay samee karaan haddiiba ay taasi dhacday ayaa ka mid noqon doonta dabashana qiimaha leh ee wararka iyo wacalaha kale aan idiin soo wado oo aad iyo aad u xiiso badan, oo isweydiin doono wadamo kale dhowr oo hadeerta diiraddu saaran tahay waxay samee karaan, oo weliba xujooyinka loo diraya ay ka imaanayaan dadka caanka ah iyo dadka baraha bulshada isticmaala ee waddada muwaadiniinta ah oo xujaysan islamarkaana foorjaysan. Waxaana leeyahay Carabi haddii ay xijaabatay, idinku maxaa ay tahay waxa idila gudban? Waase kuwe dadyowga aadka u badan ee cadaadiska saaraya wadamadooda oo la hadlaya hadeerto sida tooska.